Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, ku soo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Ugu horeyna waxaan idin ogeysiineynaa in kanaalkeenii Kamil Drama uu dib u bilaabay inuu shaqeeyo labadii maalmood u dambeysay. Maanta iyo shalay muuqaalo ayaan soo gelinay. Fadlan haddii aad kanaalkaas maqlin, fadlan Kamil Drama YouTube-ka ku qor, waad helaysaa. Halkaasi waxaad ka helaysaa musalsalo xiisa leh sida intaad uga heshid oo kaleeto, sida musalsalka Sixirkii Jiniga oo kaleeto, musalsalka Maresli la dhahaa ama Rajashli ee haddeer Astaan Drama ka daawaday laakiin Turki ahaan ee cusub. Musalsalkaas waad naga codsateen, waan bilaawnay xalqadiisii koowaad maanta ayaan soo gelinay. Haddii aadan Kamil Drama heli karin markaad YouTube-ka ku qortid, fadlan adigoo iswaalin meel kalena ka raadinin, qeybta commentiska videogan fiiri, linki ayaan kugu reebnay. Linkigaas ayaad ku dhufanaysaa, halkaas ayaad ka raacaysaa kanaalka, si toos ayaa kanaalka u tagaysaa. Subscribe saaro kanaalkaasna la soco, musalsalo xiise leh ayaan maalin walba soo gelinaynaa. Caawa oo kaleeto waxaan soo gelinaynaa Benjara Qob Suuradka ama Xabsigii Qoraxleyda. Marka musalsalo badan ayaan halkaasi kasoo deynaynaa, marka la socod wanaagsan, waa mahadsantihiin. Intaas kadib aan gudagalno falanqeynta labadii xalqadood ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Haddii aan ka hormarno xalqadda 176aad, waxay ka bilaabanaysaa Fanish iyo Ridhima waa tii ay isla joogeen xalqadii hore. Fanishna wuxuu baadigoobayay dhawaqa taleefanka Ridhima usoo dhacayay. Ridhimana way naxsaneyd in Fanish uu ogaado taleefankaasi. Intaas kadib Fanish waa la boojinayaa, taleefan ayaa loo soo dirayaa, qof baa soo wacayo. Taleefaankii markuu u dhaco uu taleefaankii qabto, banaanka u baxaya. Intaas kadib Ridhima neef ayaa kasoo fuqayso, ayadoo markaasi isdhehayso waan badbaaday, ugu dambeynna Fanish ima ogaanin. Wax yar kadib waxa uu soo galaya ninkii Kabiir ahay. Ridhima weli gacmahay ka jeebaysan tahay. Kabiir markuu u soo galo wuxuu dhahayaa, su-aal ha i weydiinin, aniga waxaan u imaaday inaan ku caawiyo. Marka waxaad ogaataa sirta kaa qarsoon si aad ku heshid ayaan kugu caawinayaa, ay soo bax. Markaasay dhahaysaa, sideen kugu raacaa, bal fiiri gacmaha waan ka xiranahay. Markaasuu dhahayaa, ha iloowin anigoo askari ayaan ahay, howlahan oo kaleeto waa howlahayga. Markaasuu tinteedii kasoo bixinayaa biin, biinkaas ayuu kaga furayaa jeebadda, kadibna way israacayaan. Wuxuu u geenayaa ninkii uu garaacayay ee ilaalinayay xabsigii Fanish lagu xiray. Ninkii ayuu dhahayaa, haye Ridhima, runta u sheeg. Ridhima waxay leedahay, ii sheeg sababta Fanish loo xiray, muxuu dembi ah uu galay? Ninka wuxuu dhahayaa, sidaa doontaan ii garaaca, sidaa doontaan ii dila, marnaba idinma sheegayo sirta Fanish loo xiray, sababtoo aniga caruur ayaan leeyahay, xaas ayaan leeyahay, Fanishna caruurteydii xaaskayga ayuu dilayaa haddii aan sirtiisii kashifo. Ridhima waxay dhahaysaa, midaas waxba ha ka walwalin, caruurtaada iyo xaaskaada anigaa kuu badbaadinayo, ee ii sheeg runta. Ninkii wuu diidayaa. Kabiir ayaa ninkii garaacayo, wuxuuna Ridhima isagoo la hadlayo ku dhahayaa, Ridhima orod iska bax, arooskaaduu soo dhow yahay, ninkan anigaa garaacay oo runta ka sheegsiinayo. Ridhima way diidaysaa, waxay dhahaysaa, ma baxayo ilaa aan ka maqlo runta, ninkan afkiisaan rabaa inaan runta ka maqlo, waalidkay sirtooda inaan ogaado ayaan rabaa, sirta waalidkay iyo qaabkay ku dhinteen haddii Fanish arrinkaas ay la xiriirto. Haddaba Kabiir wuu ku adkeynayaa inay Ridhima soo baxdo. Ridhimana way soo baxaysaa, qolkii ayay kusoo laabanaysaa, iyadoo markaasi ku rajo qabto in Kabiir ninkaas uu garaaco runtana ka sheegsiiyo. Fanish taleefaankii markuu ku hadlay, Ishaani ayaa u keenaysay labiskiisii arooska. Kadibna Fanish qolkii ayuu kusoo laabanayaa, Ridhima ayuu ku arkayaa. Wuxuu dhahayaa, Ridhima weli waad joogtaa soo ma ahan? Waxaan islaa way baxsatay saacan, haddiiba aad joogtid waa arrin fiican, ka kac meesha, isdiyaari, arooskeenii way waana loo wacayaa, labiso. Gacmihii ayuu ka furayaa, way isdiyaarinaysaa. Intaas kadib wadaadkii qayliga ee arooska qabanayay wuxuu dhahayaa, arooska iyo aruuska iyo caroosada hala soo dejiyo. Ayeyda guriga waxay dhahaysaa, waa kuwan wayba soo socdaan. Fanish iyo Ridhima oo labisan ayaa hoos usoo deganayaan. Markay hoos usoo degtaan kadib ayeyda guriga ayay ka ducaysanayaan. Markay ka ducaystaan kadibna goobtii arooskay fadhiisanayaan. Kabiir ninkii ayuu garaacayaa, ninkii wuu diidayaa inuu runta sheego.
Kabiir mar labaad ayuu garaacayaa, isagoo weliba uga hanjabayo inuu dili doono. Kabiir wuxuu dhahayaa, "Nin yahow, sirtan aad sheegaysid Fanish iyo Radhima ma caawinaysid ee anigaad i caawinaysaa, sababtoo ah sirtan inaan aniga ogaado qasab bay ii tahay, waa muhiim bay ii tahay, waana qasab inaad sheegtid, sababtoo ah waxay tahay waxaan doonayaa inaan arooskan burburiyo. Dhaqso, adiga ayaa arooskan burburin karo, waa inaad sheegtaa sirtan." Haddaba Fanish iyo Radhima arooskii ayay isku diyaarinayaan. Markay ducadii dhammaysteen way kacayaan, fiyoorihii ayay isku gelinayaan midba midka kale. Radhiimaha qalbigeedii oo dhan wuxuu jiraa ninkaas la garaacayo ee Kabiir uu gacanta ku hayo, waxayna ka welwelsan tahay. Waxay dhahaysaa, "Waxaan ku ducaysanayaa sirtan inaysan noqonin mid anigii Fanishna kala geysa. Sirtan iyo cabsida hadeer iga muuqato inaysan run noqonin ayaan ku ducaysanayaa." Cabsida waxay tahay Radhiima hooyadeed iyo aabaheed qaabkay ku geeriyoodeen hadduu sabab u ahaa Fanish. Arrinkaasay Radhiima qalbiga ku haysaa oo ay aad iyo aad uga cabsanaysaa in arrinkaasi soo baxdo, waayo Fanish way jeceshahay. Sirta uu Fanish ka qarinayin midaas inay tahay ayay ka cabsi qabtaa. Ugu dambeyn Fanish iyo Radhiima wareegii ayay sameynayeen dabka. Ninkii waa la garaacayaa. Ugu dambeyn Kabiir wuxuu dhahayaa, "Niyow, runta inaad ii sheegto waa diidda, soo ma ahan? Waxaad ogaataa farahaada ayaan jarjarayaa, kadib adiga runta ii sheegayo." Kabiir ninkii ayuu cabsi gelinayaa. Ninkii markuu cabsado wuxuu dhahayaa, "Haye, hadeer ayaan diyaar ahay, wax walba waan kuu sheegayaa, ee marka ugu horeysa gacmaha iga fur." Kadibna Kabiir sidii ayuu yeelayaa. Gabadhii Radhiima ahayd way naxsan tahay, qalbigeedii xagga ayuu jiraa. Fanish ayaa sinduurkii soo qaadayo ama rinjigii gaduudnaa casanka ahaa inuu u mariyo ayuuna isku diyaarinayaa. Kabiir runtaa loo sheegay. Ninka wuxuu dhahayaa, "Niyow, i dhegeyso, Fanish waxaa loo xiray waxay tahay lamaano aroos ah ayay gacantiisii sababsadeen oo gacantiisii ku geeriyoodeen. Sidaas awgeed ayaa Fanish loo xiray. Fanish sababta loo xiray waa midaasi, lamaane aroos ah oo macnaha isgursadeen ayuu Fanish gacantiisii ku dilay, sababtaas ayaa Fanish loo xiray." Haddaba ninkii wuxuu dhahayaa, "Anigoo ma garanayo lamaanaas ciddii ay yihiin, waan kuu dhaartay, i aamin, caruur baan leeyahay, xaas baan leeyahay, ilaa iyo haddana xogtaasi lama ogo, xogtaas way maqan tahay lamaanahaas ciddi ay yihiin." Laakiinse Fanish sababta loo xiray waxay tahay dilaayo buu oo noqday isagoo yar, lamaana nin iyo naag ah buu gacantiisii ku dilay. Haddaba intaas markuu dhaha kadib Kabiir wuu soo baxayaa. Radhiima katiin rinjigii waa loo mariyey, katiinkii nikaaxana mangalsuudkana waa loo xiray. Markaas ayuu Kabiir muraayadda uga baaqayaa Radhiima oo iftiin muraayad ah ama iftiinka muraayadda ayuu ku adinaya wejigeedii. Kadibna way fiirinaysaa. Wuxuu dhahayaa, "Sirtii waan ogaaday." Markaas ayuu qoraal u qorayaa. Dusha sare kor dheer ayay qoraalkii ka akhrinaysaa. Qoraalka waxaa weeye, Fanish sababta loo xiray waxay tahay lamaane ayuu dilay, nin iyo naag isqabo ayuu kow ka siiyey, sababtaasaa loo xiray. Markaasay Radhiima naxaysaa, lamaanahaas yaa way tolow, ma hooyadii iyo aabahiiba mise waa kuwo kale? Fanish waa dilaa soo ma ahan? Hadalla noocaas ayay isdhahaysaa. Haddaba arooskii Fanish iyo Radhiima wuu dhacay. Kabiir wuu dhoolla cadeynayaa, wuxuu dhahayaa, "Arrinkan waa inaan markaasi cusbeeyaa. Ninka sir buu ii sheegay, laakiin waxbaan ku darsanayaa anigu. Haddii aan waxaas ku daro, waxaan hubaa in markaasi Radhiima iyo Fanish ay iska hor imaanayaan, dab iyo bensiinna ay isku noqonayaan, sidoo kaleetana cadow ay isku noqonayaan. Aniga ayaa sheekada dhadhan oo yeelaya," ayuu dhahayaa. Haddaba xalqadda 176aad waxay ku dhammaanaysaa gabadhii Radhiima ahayd oo walwalsan iyo Kabiir oo qorshe cusub ciyaaray. Kabiir wuxuu doonayaa inuu isku diro Radhiima iyo Fanish. Sirta qayb ka mid ayuu ogaaday, waayo ninka wuxuu u sheegay Fanish lamaanoo diloo dhahay, nin iyo naag isqabo, laakiin magacyadooda iyo ciday yihiin umuusan sheegin, waayo ma garanayo dhahay. Sidaa awgeed Kabiir si uu qorshihiisu u fuliyo, sheekada wuu cusbeynaya oo wuxuu rabaa inuu dhaho Fanish wuxuu dilay hooyada iyo aabbahaa. Ninkana sidaas uu ii sheegay inuu dhaho rabaa, wax kaleeta ma soo wadiyo marka sheekadiisa laga dareemo iyo qaabka uu hadlay. Haddaba xalqadda 176aad meeshii ku dhammaatay. Waxaan gudagelaynaa marka falanqeynta xalqadda 177aad. Xalqadda 177aad waxay ka bilaabanaysaa Radhiima oo markaasi maskaxdeedii maqan tahay, goobtii arooska ay joogtaa, laakiin maskaxdeeda waxaa ka guuxayo Hadalkii qoraalka ahaa uu Kabiir dusha sare ka tusay oo ahayd Fanish wuxuu dilay lamaane. Arrinkaas ayay ka walwalaysaa, waxay is leedahay, talow Fanish ma dilaaba oo hooyaday iyo aabahey miyuu dilay mise kuwa kaleeto way wuxuu Kabiir sheegayo? Waa inaan runta ogaadaa. Iyadoo isleh ayay sii socotaa, way is iloobaysaa. Kadibna waxaa qabanayay Fanish. Ayayda guriga waxay leedahay, Fardhima, maxaa ku dhacay? Caadadii iyo arooskii waxyaabihii la sameyn lahaa oo dhan ma dhammaystirin, way iska sii socotaa, maxaa dhacay? Markaas ayay Radhima dhoola caddeyn bilaabaysaa iyadoo ayayda guriga ka ducaysanayso si aan loo fahmin. Ninka Fanish ah wuxuu isdhahayaa, talow Radhima maxay ogaatay? Iyadoo dhan way mahsan tahay, qof maqan oo kale waaye. Qalbigeedii maskaxdeeda meel bay ku mashquulsan yihiin. Dabcan waxbaa mashquulinayo, waa inaan ogaadaa wax mashquulinayo. Kadibna Angaaray ayuu u baaqayaa. Ninkii Fanish ahay Angaaray ayuu dhinac ula baxayaa. Wuxuu dhahayaa, Angaaray, i dhegeyso, gabadha Radhima waxbay ogaatay. Haddaysan wax ogaan lahayn sidan uma dhaqanteen. Kolay wax way ogaatay, waxaan ka hortagayaa sirtoo dhammaystiran si aysan u ogaanin. Adiguna intaad dadaali karta dadaal, markaas waa inaad dadaal samaysaa, waa inaan Radhima ka hor istaagnaa inay sirtaas ogaato. Labadooda oo sidaas ku shirayaan ayay Radhima dhegeysanaysaa codkoodii iyo sheekadoodii. Intaas kadibna Radhima waxay wacad ku maraysaa, dabcan Fanish waxbuu iga qarinayaa, waa inaan sirtoo dhammaystiran ogaadaa. Ninkii Kabiir ahay wuxuu garaacayaa welito sargaalkii. Sargaalka wuxuu leeyahay, wax walba waan kuu sheegay ee niyo iska kii fasax. Kabiir wuxuu dhahayaa, waxaad ii sheegtay Fanish inuu lamaane dilay, lamaanahaasna ma garanayo ayaad i dhahday. Dabcan su-aalo ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, lamaanahaas adigu waad aragtay, ma gabar yar ayaa la socotay? Xusuustaada dib u celi, lamaanahaas gabar ay dhaleen ama gabar yar oo la socotay ma jirtaa? Markaas ayuu ninkii dhahayaa, may, wax gabar ah lama soconin. Markaas ayuu Kabiir dhahayaa, niyahow, hadal aan ku qanco isii si aan kuu fasaxo, hadal aan ku qanco ii sheeg, haddii kaleeto waan ku dilayaa. Ninkii askariga wuxuu dhahayaa, wax walba oo xaqiiq ah waan kuu sheegay, intaas wax ka baxsan oo aan ogahay ma jirto, adiga waxay kaa dhiman raadso. Haddaba ninkii Kabiir ahay wuxuu dhahayaa, waad fasaxan tahay, haddaba sida hadday sidaas tahay ord iska bax. Ninkii markuu jeesto uu dhaqaaqo, Kabiir ninkii ayuu tooganayaa, ninkii dhulkuu ku dhacayaa. Kabiirna wuxuu dhahayaa, anigoo miyaa waalan markaan adiga nolol kuugu sii fasaxayo? Waayo caddeyn aniga iga soo horjeedo dhan marnaba inaan nolol ku fasaxa macquul ma ahan. Caddeyn walbo hadhow la igu qabsan lahaa hadeer ayaan baabi'inayaa. Kadibna Aryan ayaa goobta imaanayo. Aryan wuxuu arkayaa nin dhulka yaalo, kadibna wuxuu fiirinayaa Kabiir. Gabadhii Radhima ahayd iyadana waxay usoo dhaqaaqaysaa ninkii Kabiir si ay u weydiiso wixii ninka uu sheegay. Ninka iyo Kabiir inay la kulantay rabtaa, laakiin ninkii waaba dhintay. Markaas Kabiir biskoolad ayuu ku qabanaya Aryan, maadaama uu Aryan uu arkay. Wax yar kadib labadoodiiba way qoslayaan, hab ayay isa siinayaan. Markaas ayaa muuqaal xusuusna la tusayaa. Horta Kabiir wuxuu dhahaya isagoo Aryan la hadlayo, Aryanow, dhab ahaantii waxaad tahay walaalkayga dhabta ah. Kadib muuqaal xusuus ayaana la tusayaa Kabiir oo runta loo sheegayo. Aryan ilan isaga buu ogyahay faldambiyeedka lagu xiray Fanish markuu 4 jir ahay. Markaasuu Aryan wuxuu Kabiir u sheegayaa in lamaane uu dilay Fanish, sababtaasna loo xiray. Markaasuu Kabiir wuxuu dhahayaa, sanad ku dhacay shilkani 1996dii ayay ahayd, Fanishna ku talagal uma dilin ee qaab shil ah ayuu ku dilay lamaanahaasi. Intaas kadib muuqaalka xusuusta markuu dhammaado, Kabiir oo Aryan la hadlayo wuxuu dhahayaa, Kabiirow ee Aryanow, waxaad ogaataa run been ayaan rabaa inaan run ka dhigo. Waxaan doonayaa arrinkan inaan boonbooniyo oo markaasi cusbo u yeelo. Hadda ninkan wuxuu inoo sheegay, adigana aad ii sheegtay, in Fanish lamaane uu dilay, laakiinse Radhima iyo Fanish si aan u kala geeyo misena cadow ay u wada noqdaan, anigaa sheekada bedelayo. Waxaan dhahayaa, Radhima, i dhegeyso, Fanish wuxuu dilay hooyada iyo aabbaha, sababtoo ah Radhima markii ogaato Fanish inuu dilay hooyadeed iyo aabaheed, jaceylkay hadeer u hayso nacayb weyn ayuu isku bedelayaa. Sidaa awgeed qorshahaas ayaan diyaariyey.
Aryan wuxuu dhahayaa, dhab ahaantii waa qorshe aad iyo aad u fiican oo markaasi Radhima iyo Vanishba aan kaga guuleysan karno labada, waana hal dhagax laba shimbir ku dil. Intaas kadib labadoodii markay sidaasi ku tashtaan ayaa Radhima soo socoto. Kabiir ayaa arkayo labadoodiiba ninkii meydka ahaa ee meesha yaalay ayay meydkiisii meesha ka jiidayeen. Radhima markay goobta i timaado, Aryan wuu dhuumanayaa. Kabiir ayay la kulmaysaa, waxay leedahay, Kabiir, waxaan doonayaa runtii inaan ogaado aawa ninkii sargaalka ee halkan aad ku haysay. Kabiir wuxuu dhahayaa, wax badan iyo dadaal badan kadib ugu dambeyn waan ogaaday runta. Ninkana runta wuu ii sheegay, laakiin goobtuu isaga cararay waan fasaxay, sababtoo ah wuxuu yiri waxaan ka cabsi qabaa inuu Fanish i dilo. Marka anna waan iska fasaxo, wuu tagay. Laakiinse taasi beddelkeeda waxaan kuu hayaa sirtii weyneyd. Sirtaas waxaa weeye lamaanaha uu ka Fanish dilay cid kale ma ahan, waa hooyada iyo aabbahaa. Fanish wuxuu dilay hooyada iyo aabbahaa, sidaas darteed ayuu sirtan intaan oo dhan kaaga qarinayay. Marka sidaas ogow. Radhima way naxaysaa, waxay dhahaysaa, macquul ma ahan, Fanish sidaas ma samayn karo. Aaway sargaalkii? Afkiisi inaan ka maqlaan rabaa ninkaas wuxuu sheegayo. Macquul maahan waxaad ii sheegaysid, mana aaminsani. Markaas ayuu dhahayaa, waan ogaa inaadan ii aaminaynin, laakiinse waxaan kuu hayaa caddeyn, caddeyntaasoo Fanish markaasi sirtiisa iyo beentiisa oo dhan bannaanka keeni karto. Muuqaal ayuu tusayaa video ah uu ka doobay ninkii, markaasaana la xasuusinayaa oo muuqaalkaas xusuusta dib ayaana loo tusayaa. Markuu Kabiir ninka u hanjabayay misena uu dhahay, qoraalkan aqri, erey erey u aqri, hal ereyna ma ka qaldi kartid, waa inaad muuqaalka sidan ku duubtaa. Ninkii wuxuu ku duubay Fanish lamaana ayuu dilay, lamaanaha uu dilayna waa Radhima hooyadeed iyo aabaheed. Ninkii ayuu muuqaal noocaasa ka duubay isagoo ninkii u hanjabay. Ninkii hore wuxuu u yiri lamaanaha ma garanayo, laakiin Kabiir ayaa ku qasbay, waxaad dheh dhahdaa ayuu dhahay, Radhima hooyadeed iyo aabaheed ayuu dilay dheh ayuu dhahay. Muuqaal noocaas ayuu ka duubay. Muuqaalkii ayuu Radhima tusay. Radhima muuqaalkii markay daawatay aad iyo aad ayay u argagaxday. Moobeelkeedii oo gacanta ku haysatay, moobeelkii gacanta ku haysatay xitaa dhulkay ku riday naxdin awgeed. Markaasay dhahaysaa, macquul ma ahan. Kabiir oo la hadlayo Radhima wuxuu dhahayaa, Radhima, waxaad ogaataa Fanishkii aad jecleed wuxuu kugu noqday ninkii dilay hooyada iyo aabbahaa. Hadeer maxaad samayn doontaa? Radhima oo qaraacantay ayaa meeshii ka dhaqaaqayso. Kabiir uu dhoola cadeynayaa. Radhima qayle iyo oohin ayay isku daraysaa. Waxay dhahaysaa, Fanish wuu i qayaanay, been ayuu ii sheegay, waa dilaaga hooyaday iyo aabahii, soo ma ahan? Kadibna niyadeedii, nafsadeedii ayaa isla hadlayso. Laba Radhima kale ayaa labada dhinac kala hadlayaan. Radhima dhexday taagan tahay, dhankaydii bidix Radhima kale ayaa taagan, dhanka midigna Radhima kale ayaa taagan. Waa nafsadeedii ayaa laga wadaa oo hadba laba go'aan oo kala sheegayaan. Mid waxay leedahay, Radhima i dhegeyso. Waa isla Radhimadii oo saddex xabe eh. Mid way dhegeysanaysaa, labana way la hadlayaan. Mid baa waxay leedahay, noloshaadii hore iska ilow, Fanish wuu ku jecel yahay, waad ogtahay, hooyadaa iyo aabbaha way geeriyoodeen, mana soo noqonayaan. Marka noloshaada hore iska ilow, guurka uu Fanish hadeer ku guursaday ku dhaqan, noloshaada sii wada inta waqtigaada ka dhiman. Midii kalea soo boodaysa waxay leedahay, Radhima i dhegeyso, sidan xaq ma ahan, ninka hooyadaa iyo aabbaha dilay miyaad markaasi qol la galaysaa ood mustaqbal la wadaagaysaa? Macquul ma ahan. Jaceylka hooyadaa iyo aabbaha soo xasuuso, waa inaad u argudaa, xaqooda bannaanka aad keentaa, ninkanna aad la dagaashaa, hooyadaa iyo aabbaha xaqooda bannaanka keen. Labadiiba sidaasay leeyihiin. Midna waxay leedahay Faanisha ka hor imaanin, midna waxay leedahay Faanish ka hor imo oo la dagaal. Haddaba markaasay Radhima qaylinaysaa, waxay leedahay, iga aamusa. Markaasay Radhima qaylinaysaa, waxay leedahay, Faanisho, waad ii qayantay, been baad ii sheegtay, qalbigaad iga dishay, hooyaday aabihii adigaa dilay soo ma ahan? Waad iga qarisay, waad i qayaantay. Sidaasay ku calaacalaysaa. Radhima suuligay galaysaa, biyihii ayay dhex galaysaa, tubadii biyaha, waaskadii yareed. Markaas ayay halkaasi ku barooranaysaa Radhima iyadoo tabaalaha adduunyada qaraacmayso. Maanta waxay maqashay dhagaheedii ma qaban karaan, oo yacni dhagaheeda ma qaadan karaan, qalbigeedan iyo maskaxdeedna way ka culus yihiin. Ninkii intaanoo dhan ay jecleyd oo ku noqday dileega hooyadeed iyo aabaheed. Waxaanoo dhanna Kabiir ayaa ka dambeeyay oo sheekada u kala bedelay. Markaasay Radhima waxay leedahay, Fanish qoys ayuu isiiyey oo Markaasi anigoo dad la-aan ah ayuu markaasi qoys ii yeelay, magac ayuu i siiyey. Laakiin ninkii magaca iyo qoyska i siiyey, isla ninkaas ayaa hooyaday iyo aabahii iga dilay, soo ma ahan? Anigoo hadeer maxay dunida ii taraysaa? Radhiima biyihii ayay sii dhex galaysaa iyadoo aad moodo inay isdilayso. Ninkii Fanish ahay guduhu soo galayaa. Markii uu soo galo wuxuu weynayaa Radhiima halkay ka baxdo isleeyahay. Siyaa waxay dhahaysaa qolkeeday sii galaysay, bal ka fiiri. Markaas ayuu Fanish gudaha soo galayaa. Markuu qolkii ka waayo ayuu suuligii bal ka fiiri isleeyahay. Markaasuu arkaya biyo banaanka usoo baxayo. Hadduu gudaha sii fiiriyo wuxuuba arkaya Radhiima oo waaskada yarid biyaha ku dhex jirto. Halkaasuu naxayaa ah oo Radhiima kasoo bixinayaa. Intuu banaanka usoo bixiyo ayuu biyihii ka daadinayaa, isagoo markaasi caloosha ka riixriixayo. Radhiima markay biyihii soo tufto misena ay soo naaxdo, isagana gargaar degdeg uu u sameeyo ayay soo neexaysaa. Hab ayuu siinayaa. Markuu hab siiyo ayuu dhahay, Radhiima waan naxay, maxay tahay waxaad ku dhaqmaysid? Yaa sidan kuu galay? Yaa rabay inuu ku dilay? Yaa kuma qofka rabay inuu ku dilo misena biyaha ku dhex geliyey? Markaasay dhahaysaa, qofna ma rabin inuu i dilo, laakiin waxaad ogaataa Fanishow, mararka qaar qofka wuxuu waxyaabahan oo kaleeto inuu sameeyo nolosha ayay ku kalifayso. Markaasuu dhahayaa, maxay tahay dhibka kugu kalifi karo inaad isdishid misena biyaha isku dhex ridid? Markuu su-aashaas weydiiyo ayay Radhiimaha kor u kacaysaa, biskoolad ayay ku qabanaysaa Fanish. Fanishna wuu naxayaa. Fanish ayaa aad iyo aad u yaabaya markuu arko Radhiimaha inay hub ku hayso, weliba biskoolad. Markaasay Radhiimaha waxay dhahaysaa, biskooladan aad u jeedid qof nafsada way dhaafin kartaa oo qof waa lagu dili karaa. Fanish, ma xasuusataa hadda kahor biskooladan inaad hadiyad ahaan aniga ii siisay oo hadiyad ahaan aad iigu keentay? Waxaadna i dhahday biskooladan waxaad isticmaashaa ama aad soo xasuusataa gabi ahaanteedba marka aad kala dooranaysid jaceylkaada iyo khiyaano. Marka maanta xujo weyn ayaa horteyda taalo. Ani adiga mar labaad ayaan isguursanay. Waxaan isku guursanay waxay tahay nolol cusub inaan bilaabano, dhibkii hore iyo beentii hore iyo wax walba oo markaasi muran dhexdeenii soo galay iyo dhibaato soo gashay inaan iska ilownay oo markaasi xiriir cusub aan bilowno ayaan ku wada go'aansanay. Haddaba waxaad ogaataa jaceylkeena iyo guurkeena maanta isbaaro ayaa hortaalo. Isbaaradaas iyo caqabadaas hortaalana adiga ayay ku xiran tahay inaad markaasi wax walba baabi'isid ama inaad wax walba markaasi lumisid. Hal su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad si sax iiga jawaabtid, waxaad ogaataa Fanishow, wax walba sidoodii ayay ku dhammaanayaan. Iyaga ayaa markaas isgo-aaminayaan wax walba. Haddaba su-aashu way fududahay, ma iiga jawaabi kartaa, ayay dhahaysaa. Markaasuu dhahayaa, diyaar ayaan u ahay, su-aashaa doontid i weydii. Waxay dhahaysaa, ma waxaa jirto wax run ah ood iga qarisay, si ku talagal weliba aad iga qarisay? Ma waxaa jirto run aad iga qarisay oo si ku talagal aad iga qarisay, ayay dhahaysaa. Su-aashaas ayay weydiinaysaa iyadoo biskooladii ku hayso, isagana uu argagaxsan yahay. Haddaba xalqadda 177aad halkaasii ku dhammaanaysaa. Waxaan idin raacinaynaa marka goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 178aad ee habeen dambe la daawanayo. Goosgooska waxaan ku arkaynaa Radhiima oo muuqaalkii caddeynta ahaa tusaysa Fanish. Waxay leedahay, muuqaalkan daawo, adiga miyaa hooyaday aabihii dilay? Runta ii sheeg. Haddii aadan dilinna waa inaad caddaysaa wax walboo xaqiiq ah, maanta waa inaad ii caddaysaa. Markaasuu Fanish dhahayaa, waxaa igu ballan ah wax walboo xaqiiq ah inaan hortaada keeno, run walbana aan maanta kuu caddeeyo. Halkaas ayuu goosgoosku ku dhammaanayaa. Waxa dhici doona lama ogo. Xalqadda habeen dambe ayaa inoo ballan ah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.